Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan ayaa waxay la shaqayn jirtay reerkan. Mar walbana waxay ahayd mid aad u dadaasha, balse maalin ayada oo xaaqaysa guriga ayaa waxay soo hormartay gabadhii kale oo TV-ga daawanaysa. Kadibna gabadhii reerka iska lahaayeen ayaa hal mar ay taba tuurtay gabadhii kale, dhulka ayayna ku dhacday. Intaas wixii ka dambeeyay, gabadhii kale ayaa markii ay soo istaagtay waxay ku tiri, maxaad ii daba tuuraysaa? Maxaa rabtaa? Gabadhii kale ayaa waxay ugu jawaabtay, adiga maxaa kaa qaldan? Sidee nagu hor istaagi kartaa filimka aan noo socda oo aan daawanaynaa? U imaaday inaan halkan xaaqo, marka ii banee si hadhow hooyada ay ugu qaylinin in aan halkan xaaqin. Kadibna gabadhii kale ayaa waxay tiri, orod meelaha kala soo xaaq, sababtoo ah halkan hadda waxaa iga socda filim ayaa iga socda. Gabadhii waxay bilowday in ay meelaha kale iska soo xaaqdo, guryaha qeybaha kale iyo sidoo kale bedka inay iska soo xaaqato. Markii ay bogtay shaqadeedii ayay iska seexatay. Kadibna waxaa soo gashay maamadii guriga iska lahayd. Kadibna waxay u imaatay gabadheeda oo ooynaysa iyo meeshii TV-ga oo la xaaqin. Kadibna waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay oo halkanna aan la xaaqin waa maxay? Kadib gabadhii waxay tiri, gabadhii shaqaale ahayd ayaa waxay igu tiri, waa inaad halkan xaaqdaa adiga. Aniga guriga shaqaale kama ihi ee waxaad filimka u daawanaysa aday ku taallaa ee halkaas adiga ayaa xaaqaysa ayay igu tiri. Kadibna maamadii aad ayay u xanaaqday, waxayna bilowday inay u yeerto gabadhii kale. Markii ay u yeertay ayaa gabadhii markay imaatay waxay tiri, maya hooyo, waxba ha ka baqin, halkan yar meeshan yar aniga ayaa xaaqayaa ee waxba ha walwal ha ka qabin, waana xaaqayaa hadda ayay tiri. Kadib maamadii ayaa waxay ku tiri, adiga maskiin maskiin ayaa hadda iska dhigaysaa miya? Maxaa gabadhayda sidaas u yeeshay? Maxaa gabadhayda aad maaragtay u tiri halkan adiga xaaq? Sidee wax u wadaa? Ayay ku tiri islaantii. Kadib gabadhiina waxay tiri, maya saas ma aha, iyada ayaa filim daawanaysay. Kadibna waxay igu tiri, inta uu filimka ka dhammaanayo meelaha kale kac iska soo xaaq ayay ku tiri. Kadibna maamadii ayaa hal dharbaaxa u gelisay gabadhii, waxayna ku tiri, aad ayaad u galdar badan tahay oo u been badan tahay, ee gabadhayda been ma sheegaysaa, ee markaa sida ugu dhaqsiyaha badan xaaq meeshan. Gabadhii iyadoo aad u ooynaysaa ayay bilowday inay iska xaaqdo meeshii. Wixii intaas ka dambeeyay gabadhii waxaa lagu sameeyey in markaas laga ilaaliyo waxyaalo badan, sidoo kale in cunno aan la siinin ayaa lagu soo xanibay gabadhii. Maalinta dambe ayadoo xaafadda laga cunayo cunno ayaa waxaa soo gashay gabadhii kale ee shaqaalaha ahayd. Gabadhii shaqaalaha ahayd waxay ku tiri, hooyo waxaan u baahanahay hambeegarka inaan cuno, gaajo ayaa i haysaa ee wax iga siiya ayay ku tiri. Maamadii ayaa waxay ku tiri, maya maya, waxba lagaama siinayo oo sababtoo ah waxaa tahay gabar aad u xun oo markaas cidda shaqo kama qabatid ayay ku tiri. Gabadhii aad ayay u xanaaqday wayna oysay, waxayna iskaga soo baxday guriga. Iyadoo aad gaajo u hayso ayay xaafaddii ka soo tagtay. Daqiiqado kadib iyadoo aad iskaga oynaysa waxaa u imaatay si lama filaan ah boqoradii. Boqoradii ayaa gabadha waxay ku tiri, gaajo miyaa ku haysaa oo cuno miyaa u baahan tahay? Haa ayay dhahday gabadhii. Kadib boqoradii ayaa waxay hal mar u samaysay gabadhii wax lama filaan ah, taas oo ah guri ka samaysan hambeegar ah ayay u samaysay boqoradii gabadhii. Kadib gabadhii ayaa aad ugu faraxday markay aragtay guri laga sameeyey hambeegar oo iyada ay leedahay. Kadib gabadhii boqoradda ahayd ayaa waxay ku tiri, halkan adiga ayaa iska leh, sidoo kale waxaa u baahan tahay oo aan halkan kugu diyaariyey waxyaala oo markaas kaa caawin doona inaad samayso adiga hambeegarka oo gacantaada aad ku samaysato oo aad ku shaqaysato. Aad ayay ugu faraxday gabadhii xaaladdaas, maadaama ay aad ugu baahneyd inay shaqaysato oo iyada iskeed u shaqaysato ee ay ka maaranto dadka kale. Kadib halkaas ayay isku macsalaameeyeen gabadhii iyo boqoradii. Boqoradiina halkaas ayay ku dhintay. Gabadhii waxay bilowday inay gurigii soo gasho. Markii ay gurigii gudaha u soo gashay ayaa waxay aragtay guri aad u qurux badan, aad ayayna ugu faraxday. Wixii intaas ka dambeeyey, gabadhii waxay bilowday inay raadiso qalabkii ay ku samaysan lahayd hambeegarka, waxayna bilowday in ay tababar aad u dheeri ah ay qaadato guriga dhexdiisa ah. Kadibna maalmihii wixii ka dambeeyey waxay bilowday in ay iyada furato meel gaar u ah oo ay ku karinayso hambeegarka. Maalmo kadibna gabadhii meeshii way furatay, waxayna bilowday in ay ka iibiso dadkii. Dadkana aad ayay uga heleen gabadhan hambeegarkeeda, waxaana bilaawatay in saf dheer loo soo galaa gabadhan waxa ay iibinaysa hambeegarkan. Wixii intaas ka dambeeyey dadka aad ayay u jeclaadeen oo mar walba meesheeda meel la faaruqa ma ahan oo waa meel markaas jaam ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa meesha waxaa soo maray maamadii iyo gabadhii kale ee u shaqayn jirtay gabadhan. Kadibna waxay bilaawday gabadhii yareed in ay aad uga hesho hambeegarkan meesha lagu iibinayo. Kadibna hooyadeed waxay ka codsatay in hambeegarkan ay u iibiso. Hooyadeed aad ayay u xanaaqday, way diiday. Kadibna waxay ku tiri, hambeegarkan adiga waad ku waalatay ee waad ku xanuunsanay, iska dhaaf. Kadib gabadhii way oysay, maamadiina markay gabadha oysay waxay tiri, aamus aamus, dadka ha nugu soo jeedinine, lacagta waan ku siinayaa ee orod ee waxaa rabta ku soo iibso. Kadibna waxay tiri, waa in aan leen galnaa sababtoo ah meeshan jaam waaye oo dadkii leen ayay ku jiraan. Waxayna galeen safkii, kadibna way sugeen. Markii la soo gaaray ayaga ayaa waxay arkeen si lama filaan ah gabadha meesha iibinaysa in ay tahay gabadhii ayaga u shaqayn jirtay. Kadibna maamadii ayaa waxay tiri, oo adiga halkee ka keenta lacagta intan la eg? Anaga ayaana dhacday soo ma ahaan, tuugad ayaa tahay ayay ku dhaheen. Kadib gabadhii yareedna sidoo kale waxay tiri, adiga tuug ayaa tahay oo anaga ayaa na soo xaday, sidee ku heshay waxan ayay ku dhaheen. Gabadhii kale ayaa waxay tiri, aniga tuugad ma ihi, idinka ayaa markaas waxba haysanin oo faqiiriin ah, marka aniga ha igu caynina waxaas ayay ku tiri, oo idinka ayaa mar walba i bahdili jiray. Kadib maamadii iyo gabadhina iyo gabadhii kale oo shaqaalaha wahan jirta waxay bilaabeen in ay halkaas isku caayaan. Wixii intaas ka dambeeyey maamadii iyo gabadhina meesha ayay iskaga tageenoo halkaas waxay dhaheen, muran ma sii geli karna ayay tiri maamadii, halkaas ayayna ka tageen. Gabadhii kale aad ayay u xanaaqday, way oysay, iyadoo markaas dadkii kale leen ay ku jiraan ayay gabadhii iska oyshay oo meeshii becsharadeeda iyada joogta. Kadib dadkii kale ayaa hal mar u sacbiyeen, waxayna ku dhaheen, anaga ayaa ku garab taagan oo islaantaas waa beenaley, iyada ayaa tuugad ah, marka waxba ha u bixin, shaqadeena hore noogu wad, anaga ayaana ka helnay shaqada aad haysa ayay dhaheen dadkii. Kadibna gabadhii aad ayay u faraxday, waxayna bilaawday inay shaqadeedii halkaas ka sii wadato. Aad ayaa u mahadsantihiin saaxiibayaal, sheekadeena maanta halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad like gareysaan. Mahadsanidin.